Kani waa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Waxaa ka dhacaya kulan aan caadi ahayn oo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Kulankan ayaa waxaa dalbaday madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkani ka jeedinaya khudbad, waxaana kulankani uu imaanayaa kadib markii ay soo shaacbaxday heshiis ay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa magaalada Addis Ababa shalay ku wada saxiixay in badda ee Soomaaliya qayb ka mid ah ee Ethiopia heshiis lagula galay inay qaadato. Kulankan ee golaha shacabka iyo sidoo kale ee senatarada u dhaxeeya ayaa wuxuu xalay xilli dambe ee labada aqal waxaa loo diray fariin ah in ay kulan aan caadi ahayn uu jiro maanta, isla markaasna ay soo xaadiraan xildhibaanadu. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogto ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey heshiiskaasi Somaliland iyo Ethiopia ay saxiixdeen oo ah in badda Soomaaliya ay qayb ka mid ah Ethiopia ee qaadatay. Sidoo kale madaxdii dowladda Federaalka Soomaaliya oo horey uga soo shaqeeyay ayaa ayagana qaraaro kala duwan ka soo saaray arrinkani, waxaana guud ahaan shacabku ay ka muujiyeen caaro aad u xoogan. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada ayaa ku leh kulan ay markaasi uga jawaabayaan arrinkani oo markaasi la filayo in uu ka soo baxaan go'aano culus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan ayuu khudbad ka jeedi doonaa dhankiisa, waxaana la rajeynayaa sidoo kale inay ka soo baxaan go'aano markaasi ku aadan heshiiskaas ay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia. Wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Somali Cable TV.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.